Sheekhuna Fadil, su-aasha xigto waxay ka timid saa'il walaalaha ka mid ah. Sidii caadada ahayd salaam buu soo darsaday iyo duco. Walaalkan wuxuu leeyahay: Sheekhuna Fadil, xaaskayga iyo aniga waxaan isku haysanaa arrin, waxaan rabaa arrintaas inaa iga jaahil bixisid, maxayna diinta ka qabtaa? Yacni wuxuu leeyahay sheekha saa'ilkan, xaaskayga mar walbo yacni martida u imaato waxay jeceshahay inay martida u imaato waqtiyada dambe, sida yacni bacda almaqribka ilaa bacda alcishaha. Wadamadan aan joognana dadka badanaa waxay isu soo booqdaan, khaasatan North America, waqtiyada yacni xunxun habeenkii, waqtigii aan nasan lahaana yacni dadka ayaa soo booqda, saaxiibadeed iyo dadka qaraabadeeda. Arrintaas ayaa mar badan kala hadla buu leeyahay saa'ilkan, laakiin arrintii iyada waxay leedahay dadkan qaraabaa nahay, saaxiibaa nahay, yacni way isoo booqanayaan, waqti kale isoo booqanayaan ma jiro. Marka wuxuu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, maxay diinta ka qabtaa yacni qofka uu guriga soo booqan karaa? Maxaana naseexo gaar ah nagu soo jeedin kartaa oo dadka wayna ku maqlaysaa xaaskayga? Falyatafadal sheekhuna.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Horta reerkan reer wanaagsan, maasha Allah, ee reer wanaagsan buu igu muuqdaa. Waa reer jecel martida, martiduna soo dhowaynteedu waa min aliimaan, saasuu nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Keliya waxay reerkani u baahan yihiin arrimo yar in lala toosiyo ay fahmaan. Waxaan doonayaa horta inaad hoosta ka xariiqdaan, martidu waa wax qiimo badan, martidu baraka ayay wadataa, martidu arsaaqad bay wadataa, martidu duco iyo barakay wadataa. Horta marka kelimada waxaan u hormariyey waxaa weeye, waddamadan markii loo la yimid reer galbeedka oo ay martidii yaraatay, waxaa lagu ta'asuray reer galbeedkii. Saas daraaddeed in badan oo reero kamida waxay dhibsanayaan waa martida, ilaa ay darajo gaadhay in la yidhaahdo hebel baa noo imaanaye, waa in maqaaxida cuntada looga soo qaado, oo xataa gabadhiba ku adkaatay intay jiko gasho inay reer iyo marti cunto u kariso. Waxyaabaha khariibka ahee meelahan laga dhaxlay bay ka mid tahay. Horta marka mar sunnadaa dhimatay ha la soo nooleeyo, oo horta marti cidday u timaaday waxa weeyaan barakuuba Ilaahay u soo geliye, horta bal barakadaa ha iimaansadeen oo ha soo dhowayseen. Waa sida caamka ah marka aan martida u tilmaamo. Midda labaad, gabadha waxaan doonay, ninkana aad baan ugu mahadinayaa xigmadda iyo qaabka wanaagsan ee uu su-aasha u soo dhigay, ee uu doonayo reerkiisina inuu u baaqi noqdo, reerkiisina u sii jiro, martidina ugu timaado, asagina uu waktiguu nasan lahaa uu u helo. Aad baa ninkaa caqli iyo xigmad ayaa ka muuqata, jazaahu Allahu khayran. Amaa gabadha waxaan dhihi lahaa, waad wanaagsan tahay inaad martida jeceshahaye, laakiin waxaad ogaataa wax walba wakti iyo nidaam buu leeyahay. Horta marti uusan ninkaagu ogeyn, raallina ka ahayn, gurigaaga ma soo gelin kartid. Horta intaa waa inaad hoosta ka xariiqda wey. Guriga zawjka iskale, Ilaahay baa ragga mas-uul guriga u dhiibay tabaaraka jalla wacala. Yacni qofka guriga soo gelaya laba mid un wey: ima inuu idan caama ku siiyo oo ku yidhaahdo waa la soo geli karaa guriga, oo dad ma taqaannaa dumar way ku imaan karaan, nin keligii lagama hadlayo, dumar way ku imaan karaan oo ahlu khayrka ahoo adu ad wanaag u aragto. Qaarna wuxuu ku dhihi karaa aniga gurigayga hebel iyo heblaayo igama soo geli karaan, waayo khayr ooma arko oo shar baan u arkaa. Horta gabdhuhu waa inay arrinkaa qiimeeyaanoo arrintaa waa inay qadariyaanoo zawjka guriga, qofka zawjka gurigiisa imaanaya, horta waa inay ogaadaan inuu raalli ka yahay. Weliba wakhtiyaalkan aanu joogno waxaan ognahay guryaha waxaa dumiya dad badan baa dumiya, qolyo qaraabe abaa dumiya, qolyo deris abaa dumiya, qolyo saaxiibe ayaa dumiya. Hadda ka hore waa aniga dhowr jeer idinku soo celiyey qisadii ninkii asaga iyo xaaskiisa isku wanaagsanaayeen ee Ilaahay wuxuu siiyey uun cuni jiray, oo inaba adduunye iyo dad madaxa waxay haystaan aan u hanqaltaagi jirin. Waa kii yidhi xaaskaygu waxaa aniga xaaskayga calaamad noo ahaa markaan iridda ka soo galo inaan dhaho ma taqaannaa assalaamu calaykum, kadibna wacalaykum assalaam, Allahu akbar inaan dhaho. Kadibna maalin dambe un bayba shib iga tidhi, ileen islaam baa intay ii soo dabamartay ayay tidhi waa idinka fuqarada ehe masaakiinta ehe, ninkaaga maad ninkan hebel ehe madaxweyne ehe qaraabadana ay yihiin maad dhahdi lacag ma taqaannaa ii kan sidan kuma jiraysaan. Islaantii assalaamu calaykum shib, Allahu akbar shib.
Se islaantii gafuurkayba taagaysaa. Dee waa islaan loo soo dabamaray guriga mugta, waaba islaan gurigii mataqaana nin gurigiisi loo soo dabamaray. Kadibna markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay waxaan ka baryayaa islaanta gurigayga saa u fasahaadisa inuu indhaha tiro. Waa tii indhaha beeshay. Aniga dhowr jeer idiin sheegay. Dad marka qaraabo sheeganayo oo saaxiibo sheeganayo oo deris sheeganayo ayaa marar badan reere dumiya. Saa daraaddeed laba arrimood waa inaan ogaanaa. Martidana waa loo baahan yahay kow, ninka gurigana dadka imaanaya inuu ogaadana waa loo baahan yahay labo, dadka guriga imaanaya inayna fasahaad guriga ku soo biirininna waa waxa weeyaan waa in ayadana aamin laga yahay. Waxyaabaha ugu khatarsan ee dumarku guryaha ku dumiyaan si basiid ah, ama qaraabo ha noqoto ama deris ha noqote, waxaa ka mid a markay doonayso inay guriga dumiso intay saa usoo fadhiisato, leanna haweenka waxay dhaqan u leeyihiin meesha la fadhiisiiye ma fadhiisan yaqaanaan. Oo haweenka raggu fadhigaa la fadhiisiiyaa, shaah baa loogu keenaa, ayagoon midig iyo bidix fiirinin bay furdug bannaan ka dhahaan. Bal islaan adigu intay kuu yimaadaan fadhiga fadhiisi, ayadoo jikada kugu timid baad arkaysaa. Maxay ka soo doontay jikada? Waxay rabtaa inay ogaato jikada maxaa adiga marti baa tahay, jikada maxaa ku keenay? Meel baa lagu fadhiisiyey, shaah baa laguu keenayaa, kackac baa laguu keenayaa, daangaa laguu keenayaa, bun baa laguu keenayaa, lugaha fidso fadhiiso, haddaa rabto biyo kulul baa lugaha lagu geli. Laakiin maxaa jikada ka soo dooni? Jikada maxaa ka soo dooni? Halkaa fadhiiso. Sidaa daraaddeed wax kale ma aha, waxaa la rabaa in hadhowta wax laga sheegaa la dooni in badan, ilaa dad yar oo Alla u naxariistay mooyeen. Waxay ku leedahay, naheblaayo abbaay, sanadkii hore markaan ku imaaday daahi kuu xidhnaa miyaa weli kuu xidhan? Ah, oo kuraastan ma kuraastii lagugu aroosayba? Bes islaantaa tallaal bay ku riday reerkaa ayadu, laakiin ma oga ogow wax dhinba isma leh, laakiin reerkaa way tallaashay. Soo ma artaan? Gabadh baa ii sheegaysa maalow intaan mawduucan kala hadlay gabdhahan darsi u akrinayay, way ii ogolaatay inaan qisadaa weriyo, qisaan aad oola yaabnabeed. Mawduucan intaan u sheegnay waxay tidhi, gabadh baan intaan guri oogu tegey ayaa mar alla markaan fadhigii ay sii xidhaysay fadhigii bay korka iga qufshay bay tiri, qarjam. Aniga waan yaabay bay tiri, kolow talow dembi ma inaan guriga xaday ka yaabi, maxaan ku dha maya. Waxay diidaysaa inaad jikada ugu soo gasho. Walidaalika baan xataa qolka jiifka waxay samaynayaan sariirta inay qolka jiifka ninkaa iska leh soo xidh albaabka sariirtaada markay doonayaan, marka intay goglaan bay albaabka ballaqaan. Waxay igu dhaheen gabdhuhu iska daaya ma alin dumarka qaarkood waxayba dhahaanba gurigaaga qolkaaga jiifka ma arki karaa, la waa ii xidhan yahay, maxaad ka rabtaan? Maya, aan aragna waxa yaalla. Waxaasoo dhan waa shaqo shaytaan wey. Dumarku intay guryaha galaan inay fiiriyaan oo xagga fiiriyaan oo kuraasata. War adiga dadkan yaa waxoo daaha adima hore kii hore maadaa soo gaday, kan maadaa soo gadaya, jikada dadka maxaa kaa galay? Qolka fadhiga fadhiiso, wixii laguu keenana cun oo cad, kadibna reerkaa khayr ku biiri. Waan ku dheeraaday, laakiin muhiimadda ay leedahay baan ogahay iyo sidee reeruhu ay ku dumaan. Gabadha waxaan leeyahay ninkaaga horta daduusan ogeynayno guriga imaanin kow. Waa marka labaade, wakhtiyaalka habeenka ee dambe ee ninkaagii oo soo shaqaynaya aad la sheekaysan lahayd, ee aad u duugi lahayd, eed u kareemayn lahayd, eed masaaj u marin lahayd, eed cunto siin lahayd, eed isu qurxin lahayd, eed isu labisi lahayd, eed isu catarin lahayd, ee asaga aad daalki ka dejin lahayd, ee sariirta la seexan lahayd. Waa maxay dad baa imaanaya, xaggeed u wadaa? Oon weliba lagaala hadlay oo mar labaad lagaala hadlay, xaggeed u socotaa? Ilaahay ka baq tabaaraka wa tacaala. Asagaa xaq kugu lehee, hadday sheeko tahay asagaa u baahan, hadday daal inaad asagaa daalka ka saar, asaga wax la cuno, wax la cabo, la qosol oo la sheekayso, la dhuumaalayso oo la ciyaar. Laakiin saacaddaasaan dad keensanayaa oo sidaa maya. Qaraabadana waxaan leeyahay inta i maqlaysa, reeraha duminina, oo haddaabaad og tihiin ninku inuusan raalli ka ahayn, maxaad guriga u imaanaysaan? Maalin cad xalaal, maalin cad baa la qashaaye, maalinta cad u imaada. Marka gabadhay waxaan ku leeyahay Ilaahay oga baq reerkaaga subxaana wa tacaala, reerkaagana ha iska duminin, ninkaaguna waa ra'samaalkaagii, ninkaaga carruurtaada aabbahood ilaasho, cid kasta asagaa kaaga wanaagsan oo kaaga fiican. Cidda kusoo booqan lahayd laga yaabo inayba xan iyo dhibaato kaala tagaane, wakti wanaagsan ha ku yimaadeen. Saa markaan leeyahay ma aha kulligooda, dadka qaar wanaagsan baa jira, qaar ahlu taqwa baa jira, qaar reeraha wanaag ku biiriyaa jira, qaar dacwo ku biiriyaa jira, reer dumaya kuwa islaaxiyaa jira, kuwa inta qanaaco ku arsuq, qanaaco ku qanac dhahaa jira, kuraas fiican baa kuu taala, daah fiican baa kuu yaala, kuwa dhahaa jira. Laakiin dumarka qaybo kamida baan sheegayaaye, caamku waa dhulmi, alcumuumu dhulmun, mar walbaba istithnaha Ayaa mataqaana laga soo reebaa. Waxaan leeyahay gabadhay reerkaaga dhaqo, wabillahi tawfiiq.
Baaraka Allahu fiikum sheikhuna Fadil, jazaka Allahu khayran, Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaro.